Mid ka mid ah gabdhihii madowga ahaa ee ka shaqayn jiray jasiiradda Jeffrey Epstein oo soo hadashay, arrimo badanna bannaanka keentay. Markhaatiga gabadha madow ee ku sugnayd jasiiradda Jeffrey Epstein ayaa si buuxda u bedelay jihadii baaritaanka, waxaana baarayaashu ay ku tilmaameen hadalladeeda kuwo ka mid ah kuwii ugu khatarta badnaa tan iyo markii dib loo furay kiiskii jasiiradda. Iyadoo markii ugu horreysay ayay daaha ka rogtay qolal qarsoon iyo siro aan horey loo sheegin oo ka dhacay gudaha jasiiradda, tijaabooyin caafimaad oo gudaha loogu samayn jiray gabdhaha madowga ah iyo arrimo kale oo aad u naxdin leh oo aan hadda idiin soo bandhigayo. Haddaba aan dhegeysanno markhaatiga Trisha Clark oo ka mid ahayd dadkii ka badbaaday wixii argagax lahaa ee ka socday jasiiradda Epstein, sida ay uga hor sheegtay baarayaasha federaalka Maraykanka. Waxay tiri: ugu dambeyn, qaar ka mid ah faylashii Epstein waa la shaaciyey, duniduna waxa ay bilowday inay si dhab ah u eegto jasiiraddiisa fadeexaysan. Waxa igu kallifay inaan hadda hadlo waa in laga sheekeeyey gabdho yaryar, carruurta addoomaha ah iyo raggii lagu dhibaateeyey jasiiraddaasi wasakhaysan, balse aan marnaba laga hadlin gabdhaha madowga ah ee lagu gowraci jiray halkaas, kadibna dhiiggooda la cabi jiray, hilibkoodana la cuni jiray. Waxaan dareemay in la aasayo wixii loo geystay gabdhaha madowga ah, inkastoo naloo geystay wixii ugu xanuunka badnaa uguna naxariista darnaa. Waxaa nagu dhacay waxaa ka xanuun badnaa in la qariyo dukumentiyadii ku saabsanaa dhibaatooyinkii loo geystay gabdhihii madowga ahaa iyo muuqaaladii halkaasi yaalay. Jasiiradda gudaheeda waxaa nalooga arkayay ceeb, xitaa kuwa naga midka ah ee quruxda badan waxay ka xishoon jireen inay qirtaan in la doonayo, inkastoo ay jiraan kuwo si qarsoodi ah u raba gabdhahaasi madow. Qofna kuma dhiiran jirin inuu si cad u muujiyo rabitaanka uu u qabo gabdhaha madow, maadaama ay u arkayeen in danaynta gabdhaha madow ay tahay ceeb. Waxay naga dhigeen nolol lagu sameeyo tijaabooyin caafimaad sida cirbado daawooyin ah, baaritaanno aynaan garanayn ujeeddadooda, iyo wax ka beddel lagu sameynayo jirkeenna, annaga oo aan ogeyn sababta annaga naloo door biday, annagoo gaar ka ah gabdhaha caddaanka ah oo aan iyaga waxba lagu samayn jirin. Waxaas waxaa ka darnaa in nagula qasbi jiray inaan dhulka jiifsanno si cagaha naloo saarto, iyadoo sababta oo tahay oo keliya midabkeenna oo ay quursanayeen. Waxaan meelaha qaar ka ahayn cagasaar iyo wax lugaha lagu tirtirto, loomana oggolayn inaan si sharaf leh u fadhiisanno ama u istaagno, xitaa inaan si toos ah u fiirino macaamiisha goobta soo gelaya. Magacaygu waa Trisha, waxaan ka dhashay una dhashay Jamaica. Anigoo 8 jir ah ayuu aabbahay ii soo qaaday California isagoo raadinaya bilow cusub. Waxaan ku soo koray anigoo arkaya halgankooda maalin kasta. Hooyaday waxay shaqayn jirtay ilaa habeenkii xilli dambe, aabbahayna laba shaqo ayuu u kala gooshi jiray si uu u bixiyo kirada guriga. Markii aan galnay dugsiga sare, waxaan isku dayi jiray inaan ku caawiyo waalidkay wax kasta oo aan awoodo. Waxaan ka shaqaynayay maqaayado yaryar. Waxaan mar walba raadinayay waddo aan waalidkay kaga fududeeyo culayska. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibtaydii iigu dhow ayaa ii keentay fursad shaqo oo si weyn u beddeshay noloshayda. Waxay ii sheegtay in jasiirad gaar loo leeyahay ay u baahan tahay gabdho ka shaqeeya martigelinta inta lagu jiro fasaxa xagaaga oo keliya, isla markaana mushaharku uu dabooli doono kharashaadka noloshayda iyo waxbarashada, iyo xitaa uu ka badnaan doono. Arrintaasi waxay iila muuqatay riyo rumoobaysa, fursad qaali ah oo aan u arkayay mid aanan lumi karin. Si adag ayaan waalidkay ugu qanciyay, anigoo u ballan qaaday in wax walba hagaagi doonaan, isla markaana aan 2 bilood gudahood ugu soo laaban doono anigoo wata hadiyado, lacago, sidoo kalena ku jira nolosha ay jeclaan lahaayeen inaan ku noolaado. Waxaan kaga tagay iyagoo wejigayga ka arkaya dhoolla caddayn, anigoo aan ogeyn in dhoolla caddayntaasi ay ahayd daqiiqaddii ugu dambeysay ee aan xorriyad ku noolaado. Markii aan jasiiradda gaaray, isla markiiba waa la iga qaaday taleefanka iyo baasaboorkayga iyagoo leh waa arrimo amni dartood. Si degdeg ah ayaan u fahmay inaan galay dabin aanan dib u noqon karin, waxaana is arkay anigoo taagan meel ay ka jirto cunsuriyad foolxun oo wasakhaysan, taas oo aan lagu sifayn karin tilmaam oo keliya. Wax kasta oo halkaasi ka jiray waxay ahaayeen waxaanan caadi ahayn oo cabsi igu abuuray. Waxaan si cad u xasuustaa maalintii ugu horreysay halkaas. Waxaa socotay xaflad aad u weyn, jawiguna wuxuu ahaa buuq iyo jahawareer. Waxaa iga yaabiyey ereyada ay adeegsanayeen oo aanan maalinkaasi fahmin, balse aan gadaal ka bartay macnahooda iyo luuqadooda wasakhaysan. Tusaale ahaan, ereyga pizza waxay u adeegsan jireen marka ay yimaadaan gabdho aad u da'yar.
Da'doodana aad la yaabayso adigoo isdhahaya sidee ayay safar ku geli karaan gabdhahan aadka u da'da yar, kuwaas oo ah gabdho caddaan ah. Markii ay dhahaan "Pizza is here," waxay ula jeedaan in gabdho yaryar ay halkaasi imaadeen iyagoo ula dhaqmaya sidii dalab cunto ah oo loo keenay. Ereyga "grape" wuxuu ahaa sumad ay ugu yeeri jireen weerarro rabshado leh oo horey loo sii qorsheeyay, iyaga oo uga hadlaya si caadi ah oo la mid ah shaqo ay ka wada hadlayaan halkii ay dembi u arki lahaayeen. Dark coffee waxay ugu yeeri jireen ama ugu wici jireen annaga oo ah gabdhaha madowga ah. Ma ahayn oo keliya tilmaam midab maqaarka, balse waxay ka dhigneed in loo arkayo kuwo loo qoondeeyay shaqooyinka ugu liita uguna adag, tijaabooyinka aysan cid kale qaadi karin, iyo howlaha aadka u foosha xun. Markii faylasha Epstein dhowaan la baahiyey, waxaan dareemay wax u eg cadaalad yar, inkastoo aan lagu xusin Trisha ama gabdhihii madoobaa ee ila midka ahaa iyo xitaa kuwii halkaasi lagu qali jiray oo hilibkooda la cuni jiray iyada oo aan cidna ogaan. Waxaa jiray gabdho aan dib dambe u soo laaban oo aan jasiiradda ka soo laaban oo aan mar kale qorraxda arag. Jasiiraddu waxay lahayd qabuuro ay wada yaqaanaan dhammaan kuwa halkaas ka soo shaqeeyey, halkaas oo lagu aasay meydad dadka caddaanka ah, halka annaga kuweena madowga ah badda lagu shubi jiray. Meeshaasi waxaa ku qarsoonaa siro iyo argagax aysan jirin cid wada ogaan karta. Ma aaminaysaa haddii aan ku idhaahdo gabdhaha madowga ah waxaa jiray shaqaale saynisyahano ah oo inta maskaxda gabdhahaasi soo saara gelin jiray eeyo iyo xayawaano kale, kadibna midka gabdhahaasi ku beddeli jiray eeyaha? Waxay lahaayeen shaybaarro iyo goobo lagu tijaabiyo dadka lagu ciyaaray ee si walba loo bahdilay loona ihaanaystay. Waxaa jiray goobo u khaas ah dadka lagu dheelay ee madowga ah iyo sidoo kale kuwo loogu talagalay kuwa caddaanka ah. Inta badan dhibaatada waxaa loo geysan jiray kuwa madowga ah, walow kufsiga iyo gaboodfallada kale caddaanka ay u badnaayeen. Waxaa halkaasi ka dhici jiray kuma koobnayn jasiiradda oo keliya, balse sidoo kale waxa ay ka socdeen qasriga Epstein ee ku yaala magaalada New York, gaar ahaan Manhattan. Dibadda markii laga eego waxa uu u ekaa guri aad u qurux badan oo qasri ah, balse gudaha wuxuu ahaa meel nafaha lagu halaago oo si xeel dheer loo qurxiyey si loo qariyo falalka aan maskaxdu qaadi karin ee halkaasi ka dhacayay. Waxa aadka iiga yaabiyey ayaa ahaa muraayadaha. Derbiyada oo dhan laga bilaabo sagxadda ilaa saqafka waxay u ekaayeen muraayado, balse dhab ahaantii ma ahayn muraayado ee waxay ahaayeen daaqado hal dhinac laga arki karo. Qolalka lagu sheegay masaajka ma ahayn qolal caadi ah ee waxay ahaayeen goobo dembiyo lagu fuliyo. Halkaasi waxaa yaallay sariiro wareeg ah oo hal badhan lagu dhaqaajin karo si khasab ah oo gabadha booskeeda looga beddelo. Sidoo kale waxaa jiray armaajooyin qarsoon oo lagu qarin jiray dharka, maasgarooyinka ay xirtaan dadka mas'uuliyiinta ah, iyo qalabyo kale oo loo adeegsado falal xadgudub ah oo aad u fool xun. Waxaa jiray nidaam cod oo si gaar ah loo habeeyey, kaas oo martida u oggolaanaya inay maqlaan qaylada ka imaanaysa qolalka kale si ay u dareemaan inay ku sugan yihiin xaflad wadajir ah. Dabaqa sare waxaa ku yaallay qolal gebi ahaanba maqaar lagu dahaaray si codka loo xiro. Si kasta oo ay gabadhu u qayliso, cidna ma maqli karto. Waxa ugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa qol xafiis ah oo ay yaaleen shaashado muujinaya muuqaallo toos ah oo ka imaanaya jasiiradda iyo meel kasta oo qarsoon, xitaa qolalka falalka ay ka dhacayeen, halkaas oo laga maamuli jiray wax walba, lagu kaydin jiray faylasha, laguna diyaarin jiray hababka loo xakameeyo dadka. Markii ay ii oggolaadeen inaan waco waalidkay, ma ahayn naxariis ee waxay ahayd tijaabo daacadnimo. Waardiye ayaa i dul istaagi jiray, taleefanka codka waa loo furi jiray anigoo ku dhahaya hooyaday, "Waan fiicanahay hooyo, jasiiraddu way qurux badan tahay, shaqaduna waxay u socotaa si fiican oo waa ay fududahay." Waxaan been u sheegi jiray si aan u ilaaliyo nolosha waalidkay iyo tayda. Intii aan ku jiray xaaladdaasi adag, waxaa jiro arrimo aanan jeclayn inaan haatan sheego, balse ay noqotay inaan ka hadlo oo aanan ka gaabin. Mid ka mid ah martidii muhiimka ahaa aan meesha ku bartay oo aan rajaynayo in maalin sharcigu ii oggolaado inaan magaciisa shaaciyo, markii horeba ima uusan danayn jirin. Si kastaba, waqti kadib wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah ii raadiyo. Habeen xaflad weyn jirna, annagoo joogna meel xoogaa cidlo ah oo u dhow kaydka qalabka, ayuu igu yidhi, "Anigu ayagoo kale ma ihi dadka caddaanka ah ee dhibsada ama ka faana gabdhaha madowga ah." Hadalkaasi wuxuu u yidhi si uu iigu soo dhowaado. Wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah igula kulmo meelaha aan kaamiradaha lahayn. Markaan kaligeenna wuxuu ii oggolaan jiray inaan isaga la hadlo oo aan su'aalo badan weydiiyo. Wax walbo aan doono waan weydii jiray, wuxuuse ii sheegay Wuxuu ii sheegay ayaa ahaa inuu la shaqeeyo saynisyahanada, sidoo kalena uu dadka Afrika iyo dalalka madowga ah ka keeno jasiiraddana uu u soo gudbiyo si loogu sameeyo cilmi baaris iyo in lagu tijaabiyo wax walba oo cusub oo la rabo in caalamka loogu gudbiyo. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa in gabdhaha haddii ay gaaraan 20 sano wax ka badan looga faa'iideysto shaqaalanimo ama in cilmi baaris iyo shaybaar loo wareejiyo ama xitaa in la cuno hilibkooda. Dabcan hadalladiisu way argagax gelin jireen, sababtoo ah waxa uu ii sheegayay waxay ahayd in gabdhaha madow markii ay dhaafaan 20 sano loo gudbin jiray shaybaar iyo in qaabab kale looga faa'iideysto. Dhammaan gabdhaha jasiiradda ku jiray way silcin jireen, caddaan iyo madowba, yar iyo weyn intaba lama dhaafi jirin. Balse farqiga weyn ee u dhexeeya ayaa ahaa, haddii aad tahay caddaan, waxaa laga yaabaa in markii aad dhaafto 18 sano doorkaadu uu halkaasi ku dhammaado oo dib laguu celiyo waddankii lagaa keenay. Balse haddii aad tahay madow, marnaba lagama yaabo in dib aad ugu laabatid dalkaada. Jasiiradda ayaad ku dhammaanaysaa, ama cilmi baaris ayaa lagugu sameynayaa oo kiimiko iyo balaayo ayaa lagu isticmaalayaa, amase hilibkaada ayaa la cunayaa. Carabta intooda badan sidoo kale dib looma celin jirin. Looma ogoleyn gabar madow inay ka baxdo jasiiradda kuwo yar ma ahane. Ma ahayn marxalad kumeel gaar ah ama shaqo gaar ah, waxay ahaayeen qalab joogto ah. Gabdhaha caddaanka ah waxay ahaayeen marti kumeel gaar ah, gabdhaha madowna waxay ahaayeen hanti joogto ah, ama waxay ahaan jireen adeegyo nolosha oo dhan, ama waa laga takhalusi jiray. Gabdho badan oo ila yimid dib dambe looma arag. Qaybta shaybaarka ayaa loo gudbin jiray. Qofkii halkaas galana rajo soo noqosho haba yaraatee ma lahayn, oo wuxuu ahaa qof lagu ciyaaro, xubnihiisana la gato, maskaxdiisana la isticmaalo. Waxyaabihii uu ii sheegay ninkaasi saynisyahanka ah waxaa ka mid ahaa inay jirto qayb loogu talagalay ama lagu iibiyo xubnaha aadamaha, sida kuwa muhiimka ah, keliyaha iyo beerka iyo xubnaha ugu muhiimsan uguna qaalisan, kuwaas oo inta badan laga bixin jiray carruurta aad u da'da yar, gaar ahaan kuwa laga keeno Afrika. Waxaa jiray shaybaarro loogu talagalay carruurtaasi hilbahooda in lagu iibiyo, waxaana u soo iibtegi jiray ganacsatada waaweyn ee xanuunsan, kuwa keliyaha la iyo kuwa beerka iyo waxyaabahaas ee kansarka looga saaray. Sidoo kale waxay lahaayeen goobo si gooni ah loogu ilaaliyo ama loogu soo saaro waxyaabo aan horay uga jirin caalamka, sida in ay isku beddelaan xubno bini'aadam iyo kuwo ay markaasi leeyihiin xayawaanka. Shaybaarahaas oo dhan dadka inta badan loo isticmaali jiray waxay ahaayeen kuwa madowga ah, ama ha ahaadaan kuwa Afrika laga keenay amase kuwa Amerika laga keenay. Muuqaalka Tariisha oo dheer waxaan ka soo qaadanay qeybihii ugu muhiimsanaa oo aanu arkaynay inuu wax ka goynayo dhacdooyinka ka soconaya ee haatan midba mar lasoo saarayo ee ku saabsan sheekooyinka faylalka tirabeelka ah ee Jeffrey Epstein. Haddii halkaan soo gaartay oo ku mahadsan daawashada muuqaalkan, fadlan share garey, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir. Waa mahadsantahay.